Dad badan waxay sameeyaan qorshe, laakiin maskaxdoodu waa buuq, walwal, isbarbardhig dad kale la isla barbardhigayo, fikir badan. Haddii maskaxda fowdo tahay ama buuq ku furan yahay, qorshe ma shaqeeyo. Ka hor intaadan qorsheyn maalintaada, marka waa inaad maskaxdaada nadiifisaa. Maanta waxaa idin siinayaa shan nidaam, yani I think I meant nidaam oo 5 daqiiqo ah oo wax walba ku caddeeyo. Just 5 minute oo kaa qaadana. Horta problemka inaan fahanno waa inta xalka aanan sheegin. Marka maxaa sababa buuqa maskaxda ah? Waxaad ku fikiraysaa mustaqbal, khaladaad hore ama dad kale ama cabsi, laakiin waxba ma qortid. Fikir aan la qorin wuxuu sababaa wareeg tiro badan, yacni maskaxda inaa meeshaadi kusoo laalaabatid maanta dhan, maadaama aad xal gaarin ayna keenaysaa. Laakiin markaa qorto, maskaxda way degtaa, sababtoo ah wax maskaxdaada ku jira inaad xasuusato ama xal u raadiso uu ka baxay, wax buug ku qoran oo noqdo, shay oo noqdo hadeer. Just idea ma ahan iyo riyo, okay, shay uu noqdo oo jira. So maskaxda waxaa ku haysa sida lagu nadiifiyo weelka saa qashinka uga daadinaysa, iyadana fikradda saa u daadinaysa. Qorshe qaabka loo daadiyo fikradda maskaxda looga saaraa waxay tahay in la qoro wax aa ku fikiraysa exactly. Qaybta labaad marka, maxaa xal ku yahay? Nidaam oo saddex qodob ah waaye, okay. Kow, mahadnaq. Qor saddex waxood oo aad Ilaahay ugu mahadcelinayso ama aad ku faraxsan tahay inaad haysato oo ku shukrinayso, okay, yar ama weyn. Because maskaxda mahadnaq maskaxda nadiifisaa. Shukriga Ilaahay maskaxda nadiifiyaa. Ilaahow indhahaas ay siisay, Ilaahow caafimaadkaas ay siisay, Ilaahow shaqadaas ay siisay, kaaga mahadcelinaya leh. Ilaahow nabadgelyada ay siisay wadankan fowdada iyo buuqa badan leh intaan aan ku noolaa, khatarta badan leh, weli aan waxba igu soo gaarin, alxamdulilah dhahdaa. Marka adiga saddex shay oo maalintaas aad grateful u tahay, Ilaahay ugu mahadnaqayso, qor. Markaas humbleness aa imaanayso, inaad positivity ku bilaawday maalintaada, okay. Number 2, maskaxdaada nadiifi. Qaab noocee ah waaye? Qor. Qoridaa lagu nadiifiyaa, okay. Qor. Maxaa iga mashquulinaya maanta dheh. Ha qurxinin, qor sida ay u yihiin waxaas aa ku fikiraysa, okay. Markaa qorto, cabsi badan way yaraanaysaa. Number 3, hal himilo. Waa inaa ujeedo weyn aa lahaataa adiga, ama lacag inaad sameyso, millionaire noqoto ha ahaato, ama something kale adigu wax yartaa ku ahaatee. Ugu dambeyn waxaa qorta hal himilo. Marka himiladaas weynta wax ku gaarsiiyaa loo baahan yahay mugta oo yare. Hal wax oo maanta muhiim ku ah oo qorshahaadaas weyn ku gaarsiinaya. Hadda qorshahaagu wuxuu noqday mid cad, marka nadiif ah. Maanta aniga alxamdulilah u mahadceliyo, wixii aan maskaxda iigu jiro oo waxaa la iga mashquulinayana waa qoray, intaa ku qoray maskaxdayda hadda nadiif waaye, waa baneeyay. Okay, hadafkayga guud aan lahay, tallaabo i gaarsiineysana maadaama aan qortay, tallaabadaas aan maanta qabanaya oo muhiimkii ah. Maalintaada marka intaada qorsheyn, video ku horeeyay daily planning iyo qaabka loo sameeyo. Haddii maskax maalintaada ay fowdo tahay ama buuq tahay, video tan daawo waaye. Malena video titlekiisa, I think video ku horeeyay waaye, last video soo dhigay. Marka intaad maalintaada aad qorsheyn, inaad saan horta aad sameyso waaye oo maskaxdaada aad nadiifiso. Maxaa marka isbedelaya? Overthinkingkaada wuu yaraanayaa, go'aan qaadashada way fududaanaysaa, kalsooni way ku kordhaysaa. Maalin waliba waxaad dareemaysaa xasilooni qalbiga ah, okay. Adduunkan waxaa ugu muhiimsan intaas waaye. Haddaa qalbi ahaan degantahay, wax kasta sameysan kartaa, guul kasta gaari kartaa. Haddii maalintaada marka ay buuq tahay, ha bilaabin qorshe. Qor marka hore 5 daqiiqo oo qoris ah, 24 saac oo nadiif ah oo cad oo istaraatiijiya leh ay kuu keenaysaa. Bye.